Guud ahaanba deegaanada Somaliland waxaa si weyn looga soo sheegayey maalmihii lasoo dhaafay abaaro dad iyo duunyaba saameeyey. Haddaba iyagoo maamulka degmada Salaxley, gaar ahaana golaha deegaanka ee degmadaasi, ay ka duulayaan sidii ay biyo u gaadhsiin lahaayeen deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley, ayaa waxa ay intii ay abaarahaasi jireen gaadhsiiyeen deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley ku dhowaad 300 oo booyadood oo biyaa, iyagoo mar kasta ahmiyadda saarayay sida ay dadka iyo deegaanaduba ugu kala baahida badan yihiin biyaha. Labadii cishe ee lasoo dhaafay, golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo uu horkacayo maayirka degmadaasi Axmed Buraale Iimaan ayaa waxa ay in ka badan 100 booyadood oo biyaah ay gaadhsiiyeen deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley, iyagoo 80 booyadood oo ka mid ah ay degmada soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee heer qaran, halka 25-ka kalena ay soo gaadhsiiyeen shirkadda Sahamiye. Ugu horrayntii, qaar ka mid a dadka deegaanada ay maamulka degmada Salaxley biyaha gaadhsiiyeen ayaa waxa ay si weyn ugu mahad celiyeen golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay amaba biyo soo gaadhsiisay deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley.
Halkan waxaanu loo keenay saddex booyadood deegaankan oo aad iyo aad u oomanaa, ahaana deegaan sida tuulayaasha ka yar ballaadhan oo kala fog. Laba booyadood oo kalena way noo soo socdaan, markaa shan booyadood bay isku noqonayaan iminka haddii Ilahaydhaa. Shan xaafadood oo kala fog baanu kala siinaynaa. Markaa cid kastoo soo baxaysa way ku mahadsantahay. Halkanna waxaa nala jooga maamulkii degmada Salaxley oo biyaha annaga na siiyey oo xagga yagan ku soo qoray. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Degmada Salaxley mudanayaashooda iyo madaxdooda ayaa la soo gaadhsiiyey, way ku mahadsan yihiin. Guddida abaarana way ku mahadsan tahay ee qorshaha noo soo gaadhsiisay. Waxaa kaloo intaa i raaca, arrada biyo iyo baadba waa lagu leeyahay. Waxaanu leenahay calafkii xoolaana hanaloogu soo diro, biyahana dadaal hanaloo kordhiyo, hanaloo soo kordhiyo. Naguma filla shanta booyeed, naguma filla, deegaan ballaaran baanu nahay, hanaloo soo kordhiyaanu leenahay. Dowladda ka codsanaynaa, guddida abaaraa ka codsanaynaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Xuseen Daahir oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Waxa uu qayladhaan ka diray xaaladda abaareed ay ku sugan tahay degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada.
Halkan aynu joognaa waa Toon, waa meelaha ugu biyo la'aanta badan ka jirta ka mid tahay. Baraag la'aantu runtii kaydad may lahayn, dhaam bay lahayn, dhaamkiina wuu go'ay. Waxaanuu la mid yahay deegaanada Salaxley ee biyo la'aantu ka jirto. Run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha ee heer qaran ee soo gaadhsiisay deeqda biyaha degmada Salaxley, ee ka soo jawaabay baaqaygii ahaa dadka biyola'aantu hayse inay la soo gaadhaan biyo. Dhammaantiinna waan ducaysanaynaa, Ilaahay baa ina naga soo furan doonaa. Waxaanuna mahad celinayaa cid kastaoo taakule ka soo geysatay xaaladda abaareed ee biyola'aaneed ay ku sugan yihiin deegaanadan degmada Salaxley hoos yimaada.
Ugu dambayntii, maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey saamaynta ay abaartu ku yeelatay degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada, iyo sidoo kale booyadahani biyaha ee ay qaybiyeen iyo cidda soo gaadhsiisay. Waxa uu maayirku u mahadnaqay cid kasta oo degmada Salaxley soo gaadhsiisay gurmad biyaa.
Sida dalkaba ka jirta, runtii waxaa jirta xaalad abaareed oo runtii baahsan ka jirta degmada guud ahaan, xaaladaasoo mar mar ka dambeysa kasii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan soo gaadhay runtii caawimadii dhanka biyaha. Waxaan doonaya halkan in lagu mahad celiyo guddida heer qaran abaaraha iyo muxuu ahaa ururka la dhahdo Sahamiya Foundation, ninka ganacsadaha ee World Remit oo runtii isaguna biyo soo gaadhsiiyey. Waxaanu saaka biyo gaadhsiinay runtii 18 tuulo maanta ilaa shalay oo ka mid ah degmada Salaxley. Inta harsan ilaa berri bay runtii gaadhayaan. Guddida abaaraha iyo ururka Pharo Foundation waxaan soo gaadhsiiyeen 80 booydood. Waan uga mahad celinaa runtii, inkastoo ay ka badan tahay baahida degmada ka jirta, aanay runtii ku habbooneyd intaa in ka badan Salaxley soo gaadhsiiyo, laakiin haddana alxamdulillah waan uga mahad celinaa, maadaama deegaanku deegaan ballaaran runtii uu yahay, masaafo ahaan runtii aad u kala fogfog, abaartuna ay aada u saameysay, culays badanna uu kaga imanayo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baahidu runtii waa culustay. Markii hore waxay isdaandhaamay tuulooyinka oo meelaha qaar biyaha kusii jiray, laakiin imika dhammaan waa isku wada xaalad. Waan uga mahad celinaa runtii guddida. Waxaan ugu baaqayaa un in wejiga labaad insha Allahu tacaala si ka duwan sidii hore ay Salax lagu xisaabtamaan. Waxaan doonaynaa insha Allah inay bal xaaladdan la soo eegaan, inoo yimaadaan, qiimeyn dhaba runtii ay sameeyaan si dadkii loogu cadaalad sameeyo. Waxaa jirta iyaduna marka taa biyo la'aanta laga yimaado xaalad kale runtii oo dhanka cunnada ah. Dadku waa dad ay saameeyeen runtii abaarihii soo noqnoqday. Waxaa soo kordhayay iyaguna barakacayaashii degmada Salaxley oo maalin walba dad cusub barakacayaal runtii ay kusoo biirayaan. In ka badan 5,200 oo qoys ayaa runtii xaalad liidata ku jira oo runtii cunno yaraana. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in guddida abaaruhu fayskeedan labaad ay xagga cunadana runtii qeyb weyn nagala qaadan doonto insha Allah. Kaamkii barakacayaasha isaguna ku jira, isaguna jira oo ku dhow degmada agteeda gacanta ku hayno. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya isaguna ninka ganacsadaha ah ee World Remit ama Sahmiya Foundation oo runtii isaguna 25 booyadoodna soo gaadhsiiyey maanta iyo shalayba. Aanan rajeynayna insha Allahu tacaala inuu dib noola soo shaqeyn doono. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Dalkoo dhan uu ka qayb qaatay si wanaagsan. Ganacsatadana waxaan u baaqayaa un in sida ninka ganacsadaha ah ay dadka wax ku soo celiyaan xilligan adag oo marka ay ugu habboon tahay dadka in wax lagu celiyo. Runtii siiba ganacsatada deegaanka waxaan ugu baaqaynaa runtii inay ka qayb qaataan dadka dhibaataysan oo ay qayb runtii ay ka noqdaan. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqayaa un in iyaga qudhooda ay isu gargaaraanoo sida loo kala liito dadka jilicsan runtii in la gacan qabto. Marka isku naxariisano, Ilahayna runtii noo naxariisanaya. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa in runtii naxariistiisa waasica runtii noo fidiyo.
Jbaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Horn Cable.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.